Fahmaysaa? Because ma wanaagsana inaad dareenkaaga been ka sheegto ama shakhsiyadaada inaad been ka sheegto. Ma fahmaysaa? Oo berri ka maalin aan kala tagno ama qofkii dee uu nolol kala samaysto ama wax kale wanaagsan uu samaysto, dhey ma xasuusanaya inaadan waxaa xasuusnaanayaa saddexda maalin u horeysa ama afarta maalin u horeysa. Ma fahmaysaa? Because qofkani already wuxuu adiga kaa waayay qof kale bini'aadam ka helay, soo maa?
Waa kuu soo noqonaa hal mar dhaxana ay qabatay ah. Sug bustaa soo qabsanaa.
Maxan beebikaash daaqada ka kaca inay ga dhexmooto ma rabo, jeer waa jecela.
Maxaa dhahday?
Inay ga dhexmooto ma rabin.
Qabow baa soo dhacay.
Aan ku badhigi kari waano jaanis aan haysta caawa.
Maxaa dhahday? Ninka buu isku igu sii tufay.
Kuguma tufin, beebikaash.
Hay ii wad sheekada, maxaa dhahdeen?
Markaa waxaan aaminsanahay haddii qofku noqo qofka ka wax xumeeye ka wax xumeeyaha noqon, laakiin ka la xumeeye noqon. Ma fahmaysaa? Ma fahamtay?
No. No, waa kaa diid, waa kaa diid naadeer. Anigu nafteyda dhibaato uma
Horta dhegeyso. Anigu waa shakhsiyantaan aaminsanahay. Ma fahmaysaa? Qofku wuu iska tegey, noloshayda wuu ka baxay, waqti yar bay igu qaadanaysaa inaan iska masaxo, taasiid horaan kasii wadanaya.
Haa.
Yaa maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa?
Ha.
Qofka waxaa jira marka waxaad rabtid waanad laakiin weligaa taray garayn. Ma fahmaysaa?
Waa sax.
Anigu waxaan rabay sugayey iyadaan lay ogeyn aan iska dhaadhiciyey, xitaa aan anigu ka dhigtay waa lagu ogi, iyadaan lay ogeyn baan xitaa ka dhigtay waa lagu ogi. Soo ma og?
Laa dheeraa tahay. Ee waddanka yaa kuu baahanay? Laa dheeraa tahay.
Weligaa kalsooni ma isisiisay walaa, kalsooni baan xitaa isisiiyey, soo ma og? Markaasa haddana waxay ka dhaadhacday, mataqaanaa?
Hee.
Dhowr jeer baa waxaan ku idhi salaama wasalaamu calaykum, ahay maxaad haysaa? Ah, lagu yidhi orya ah caadi iska dhigay aryaa areedhe. Adduunka waxa la hadalku wuxuu ammaanada yahay intuu calaashooda ku jira moogta.
Haye.
Ma fahmaysaa? Waan isku yara qari oon caburayba.
Haye. Haye.
Markaa qof ciyo jacaylkaba lama qaari karaayo.
Waa runtaa. Horta midaa ku sheegaa.
Ma fahmaysaa? Eh.
Adduunyada ragga Ilaahay isku mid kama dhigin. Kowdhe rag xishood badanaa jira. Dumarkana sidoo kale oo dumar waxaa jira xishood badan. Maanta dhan Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa hadda anu ka beebi kaashaan hadduu isoo cura waa ku jeclahay. Anaa kaa daran ale moogtahay. Waa naga daacadda. Hadda maanta duu nin soo waco ma jecli.
Haye.
Waxaa laga wajiisa xataa anaa arag.
Haye.
Waa ku jeclahay. Anaa kaa daran. Caloosha i xanuunaysa, caloosha hadalkaaga beerkaan leeyahay.
Haye.
Hadduu yidhaahdo waa kugu riyooda hurdo male, hadduu ugu yidhaahdo anaa kaa darnaa le saakan ma quraac mina qadeen mana cashayn.
Haye.
Halkaasa dhex kutuntaa, halkaasa dhex fadhidaa, ma akharana kowdhe. Marka yaa wax ku keenay dumar waxaa jira ayagana sidoo kale marka la yidhaahdo waa kii waali lahaa booso way waaraya bax adigu mid waxay soo qoran kii waali lahaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka dumar waxaa jira ayagana markii la waco lagu dhaho waa ku rabaa
Qajila.
hadalku ku dhega, ha hadalku ku dhega aan hadli karin, xishooda yaqyaqsada isdhaa ceeb caleyk moogta.
Haye. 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 Aniga waxa igu adag inaan wax sheegto, laakiin wixii haddaan sheegto uu hadalkaasi afkayga ka soo baxo waan ku qancaa wax kastoo la yidhaaho. Ma fahmaysaa? Because already cagaa dhiiqadii waa kula jiraa moogta. Qof bini aadana markaad wax u bandhigato ama haa buu ku odhanayaa ama maya buu ku odhanaya, ceebi ma taal moogta. Hadduu haa ku yidhahana waa saad rabtay, hadduu maya ku yidhahana waa caadi.
Haye.
Ma fahmaysaa? Laakiin anigu hal maya, hal maya, adduunka maya kasta hadday ku soo noqoto dankamaa galeen beebikaashi.
Cabdiraxmaan oo sheeka caawa.
Laakiin hal maya hadday tiraaho, hal maya, hal qof hadduu maya yidhaaho
Cali Saafi horta. Haye.
100 jeeroo kale haddii la yidhaaho, 500oo jeeroo kale haddii la yidhaaho maya, isugu mid bay ii ahaan lahayd.
Sheekan kaga sheekeynayaa.
Haya.
Horta inta ugu badan dumarka waa kaaga sheekeeyey, raggana waa sidoo kale. Rag waxaa jira gabadha ay rabaan aan ku oran karin waa kordhaa. Rag waxaa jira gabarh ku dhahaan bay waa kaa helay, isil weyni may ka tahay, xishood may ka tahay, aan yacni oran karin. Cabdiraxmaan, rag waxaa jira Ilaahay lacag siiyey, wiilal yaryara, dhalinyaro, odayaal qurux badan, reerkooda yacni inta u tagaan reer aabood ku yidhaahda gabar noo keen, gabar ii keena, ama reer hooyada inta u tagaan ku yidhaahda gabar halii guri, gabar baa rabaa, oo lacag bixiya oo saa ku ilmo dhala, saa nolol ku samaysta.
Miyaa xanuunsanaysaa Qofkaas de waa mental health, waa sick. Ha?
Mayde, rag waxaa jiraba sidaa ah dee waan yacni shukaansigii waxaan ku rabaa dhiig waa inuusan nin ahayn ma hadee ma fahantee?
Eh.
Ana hadda ka masalan ahaan waxay la dhalatay laba wiil baa la dhalatay. Fiiriyaa Cabdiraxmaan, wiil baa iga weyn. Wiilkii iga weyn waxaan xasuustaa guriga anaga gurigeen inay naaga imaan jireen, Cabdiraxmaan, oo walaalkii raadinayaan. Hadda beena uma malaynayso, wallaahi aan ma idin sheegin. Walaalkay wiilkii iga weyn asaa la raadsadaaba, inta ka tegiyey naagihii, inta ka tegiyey u shiirin u shirinay baa lagugu soo dooni jiray. Wiilka yar waxaa shaqadiisa maaha naagtu kuley naagii waxaa ka ordis ma naqaanee. Ayagaa kamid ah, laakiin 20 lee jiraa yarhay boos ma yar tahay. Okay, wiilka u sheekeynaya qadkuu ka xun yahay, bas problem.
Hadda ma okay ba Munay? Halo, halo, ma sax ba hadda?
Hadda okay, ataa qadkuu kaa xumaanaa no.
Waan iska saaray, waxay tahay simikaarkayga waan xidhay.
Magacey Muno.
Ya.
Muno weena qof dadka hoos jeeda la hadlaysay.
No, lama hadlayn. Waxa qof baan ku lahaa balay maqli karaa.
Abow, nin halkaana joogo qolka kowdhi aslaa lahaa. Adab daro ani adiga shukaansi ahaan buu noo saxiixay. Wuxuu yidhi ninka munuu dhooyahay micnaha iska celi.
Dhegeyso. Ah, waa nin soo maaha?
Ya.
Waa nin soo maaha? Waa nin soo maaha?
Ha. Laakiin anigu waxaas maba qabo.
Waa
Ilaahay markiisoo le nin anigu hadda waa shukaasada bibikash ahaan kowdhe waa limana qabo. Anigu raggii shukaasada iskuguma imaano, war naagaa shukaasanaysa iyo naagaa la hadlaysa iyo naag ma shukaasata iskuguma imaano. Ninkaaba su-aal, xaas ma leedahay? May. Okay, xaas ma lisoo balaha. Okay, waa iskala sheekaysanaya, weer ma jiro. Maxaan igaga galay naagoo shukaansanaya baa shukaansan kara ninku ima qabo, moogtahay? Maxaan qaladka u arka waaye. Hadda waxa laga yaaba 20 iyo 30 40, 50, 100, milyan inaan isku shukaansado, wax ka galo ilaahay buusa jirto. Anigana isagana sidoo kale xorriyadda laskama qaado hadduu Faado.
Horta inaad waxaasoo dhan inaad qofka biniaadanka inuu waqti walaaba ka horeysa, waqtiba uma helaysid, ma fahmaysaa? Been naftaada u sheegin.
Laakiin haddii hadda lacala laygu dhaho Faaduma, haddii lagu dhaho war waa aniso aan leeyahay, Faaduma maaha ninka mala dagaala, mala dagaalayo. Anna maalin kale ka arkanaa Cali miyaan leeyahaa? War ma jiro.
Waxaasoo dhan dhaaf. Anuu marxalado badan baan soo maray baan kuli, waan u soo maray waddadan.
Waa sax.
Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa?
Waa sax.
Waxa weeyaan inuu hadalku iga soo baxo ay igu qaadatay waqti fara badan, ma fahmaysaa?
Sax.
Oo aan sugay oo waxa weeye anigoo isla dheh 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 aan odhan kari waaye, halkan uu soo dhaafi kari waaye. Ma faham?
Oo markaas xaggee waaye waddadaas? Waddadee waaye?
Wadadee? Wadda adiga gurigaaga soo gasha. May maqle?
Ka waran.
Anisa.
Aboowe.
Ma baxda iminka?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Hindi baa jiri jirta mooye. Mooye digaga dhaaf. Leefkaa ka baxa. Walaahi wax salaamina ku dhaaf sugayay. Mugdo.
Anisa.
Hee Cabdiraxmaan boowe.
Iminka saasaa ku tagtay.
Aad boowe. Dhimanaa TikTokayga taataawo TikTok.
Anisa.
Cabdiraxmaan bari. Wuxuu yiri salaam aro iga dhaaf caawa dee xagaa qaldan.
TikTok half baan kusoo qaatay cimrigayga, waa ku sidee? TikTok way iiga soo dhamaatay.
Bye bye.
Anise.
Waan qadka eber waaye hee boowe.
Indhaha fara ka daa, indhaha fara ka daa, waa kulayl.
Waa mahadsantahay, thank you so much. Babis oo baahnaan lahaa in qof igu babiyo. Ma awoodaa inaan bis igu bis?
Ha.
Thank you, thank you.
Weliba 24, weliba 24 hours aan awoodaa, maaha only one time xitaa maaha.
Waa kaa qabaa.
Cimrigaaga inta kaa dhan awooda.
Thank you so much. Laafka kasii baxaa Cabdiraxmaan, mar kale is qabanaynaa.
Jannadan isku ognay babygaas.
Ilaahay jannada nagu bishaareeyo ani iyo adiga iyo asxaabta dhammaan intana daawanayso boowey insha Allah.
Aamiin.
Hey, waa soo
Aad baad u qurux badan tahay caawa. Saaad u qurux badan tahay hurdo u qurux badan seexo. Sida aad u qurux badan tahay adoo caafimaad qabo u qurux badan soo toos. Waqti badan oo kalena saa u qurux badnaa.
Weligay intaas dheer ma idhiin nolosheeda intaa dhashay 25 sanaa jiraa. Thank you.
Anise.
Hee Cabdiraxmaan.
Caafimaad badan baan kuu rajeynaya. Ilaahay raalliha ka hadlo.
Allah buu macaa ma dhimataa caawa maxaa qaldan? Cabdiraxmaan laabto caawa.
Anise.
War caawa ma dhimataa, waxaa qaldan waxaa.
Anise.
Hee.
Haddaan awoodi karaya mataqaanaa oo waqtiga ii saamixi lahaa, adiguna aad ii ogolaan lahayd yaa noloshayda waan kula hadli lahaa, meelaan ka arkayna waan joogi lahaa.
Oo badaacaya kaa taa Cabdiraxmaan, naga daa ciyaarta noo.
Daacad baan kaala hadlaya qofka biniaadam. Weliba meeshaan kaala hadlaya waa TikTok live, soo moogid inaan ku jecelahay? Waxaa ku bandhigtay TikTok live iyadoo xitaa ummadii daawanayso, ka war.
Hadhow horta luuq inta lacag igu soo wacay igu tiraahdo TikTok hortiisa dadka kaaga dalbaday.
Yes, anaaba kuleba right now, anaa kuleba, anaa kule.
Luuqas una maca dadkaan naga dhaaf, dadkaan luuqas leeda dhiro naga dhaafno buno.
Ya.
Luuqas leedina naga dhaafno dadkaan daawanaya.
Aniga Dadka maxaa iga galay? Anu maanaa dad xitaa ma arkay, anu keliya taadaan ku arkaabay inay hayumani daawanayaan TikTok ku jira, waa ogahay, laakiin soo ma ogid appka waxaan waa app meesha qofka aad rabto aad kala hadlaysanaa waa appabka kale unbay la mid tahay.
Ani farta iska dhuuqa ilma cawl waqti.
Xitaa anigu cidyahaygaan cunaya mar dhowey, soo ma ogid, isma ogid.
Allah caawinoni.
Anise. Anise.
Hee.
Keliya ta xitaa inta aad ila sheekaysanaysa, aad ila hadlaysid, waan kaaga mahad celinaya, waad ku mahadsan tahay.
Ana hadda caawa dhow kuma shukaasayna, addan ku shukaasaa marka.
Intaad ii sheekeynaysaad, ila hadlaysaad, ila kaftamaysa, xitaa intaasaad ku mahadsan tahay baan ku leeyahay, because intaaba maan heli jirin, keliya ta video keliyaan daawan jirin.
Horta soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Horta aadan kuu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
25 sanaa jiraa.
Waa ogahay.
10 10 sano oo dhalato oo dhamaato shukaasanaya.
Adaan ii sheegin, adaan ii sheegin Imse sanad shukaansanaysaa?
10 sano.
20 inaad shukaansataan kuwa ogolahay, because inan baatay waxaad raalli ka tahan baa shaqaynaya.
Adee kuu sheegi maaye, nin kula dhow, kula aqliya, kula quruxa, yah, kula garashaa ima soo agmari, soo ma ogid?
Anisa.
Inaa lillahi, waxaan aaminsanahay anigu caawa taariikhda laga qoro nasiibka adduunka inuu caawa soo maray. Ii qora waraad, ii qora, ii qora. Waxa waaye nasiibkii caawa Baby Cash ay adduunka intay nooladeesh waa 11-ka bisha shanaad 2025-ta ay qoran tahay.
Hal wax baan kuu sheegay, Anisa.
Hee.
33 sannadood baan jiraa, intaaba bulshaan ku dhex jiray, dad baan dhex joogay, hablaan arkayay, weli ma arag gabadh kaa akhlaaq badan, kaa af somoogda. Xitaa af Soomaaliga lafahantiisu waa sadaqa Ilaahay qofka biniaadamkaa siiyo. Ma fahmaysa? Qofka inuu ku qancin karo Ama uu wax kaa dhaadhicin karo, waa qayb fariidnimada ka mido Ilaahay bixiya, soo moog?
Sax.
Kula garashaa, kula hadala, kula kartiya, kaa dhaqan wanaagsan oo kula ayja ma arag. Waxaan aaminsanahay la hadalka aan kula hadlayo keliyata maanta miyaa yani wuxuun baan kuu sheeganaya, soo maha? Haa, miyaan isqabnaa? Maya, soo maha? Waxaan aaminsanahay waa habeenkii noloshayda iigu farxad badnayd, because waxa qalbigayga ku jira ayaan sheegtay. Ma fahmaysaa? Caawa haddaan dhinto xitaa raalli baan ka ah, because adduunka adigoo waxaad rabtay bandhigtay oo sheegtay ama waxa weeye taraygareeyey, inaad dhimato waa wax xitaa waa wax iska caadi. Aanisay, wax badan ayaan profilekaaga la sheekaystay anoo keligee. Haddii aan abwaan ahaan lahaa ama dadka wax qoraan ahaan lahaa, ereyaan ka samayn lahaa. Waxa weeye ereyadaasina way kusoo gaari lahayn, laakiin nasiib xumo ma yihi dadka wax sameeya ee dareenkooda ku cabir kara inay wax sameeyaan ama ereye ka sameeyaan. Ma fahmaysaa?
Horta Cabdiraxmaan oo xisaabo badana hadda isku dhufsaday, inta ugu badan nolosha ama jacaylka ka bilaaba social media wuxuu ku burburaa nasiib xumu ku burburaa, ma garatee?
Ee dhegeyso.
Marka waxa aad u jeclaan lahaa inteeni dambe waxyaalaha intaa dambe private inaan ka dhigno, sababtay tahay dad badan baa wax soo qorqoraya.
Hal wax baan kaa qancinaya.
Nagu dhacdaan ka baqaaya he.
Aanisay, hal wax baan kaa qancinaya.
Hay.
Maanta haddaynu sheekaysano, aniga adigaa sheekaysanay, soo mogi?
Ha.
Noloshu aday kaa bilaabmaysaa, anay igu dhammaanaysaa, anay iga bilaabmaysaa, aday kugu dhammaanaysaa. Waa me and you. Ma fahamte? Soo ma ogid haddii ay jiraan boqolaal qof oo aan raalli ka ahayn qofka inaad wada noolaataan ama sii wada jirtaan, inaad idinku qasab raalli kaga dhigi kartaan? Because noloshu dadkan kama dhexayso ee adigii qofkana idinka dhexaysa, soo ma ogid? Dadku iyagaa social media dembi u yeela oo dhaha haa dadka social media isku diray, haa, iyo dad intay dee talent kala waayeen, yacni iyagu noloshoodii dee meeshan kaga sheekeeyey weeye. Ma fahmaysaa? Laakiin social media markaad u adeegsatay qaybtiisa wanaagsan, positiveka, sharaftiina, ictiraaf, xitaa dad badanoo dee kugu dayanaya baa jira. Ma fahmaysa? Oo wixii wanaagsanaa soo bandhigto. Laakiin haddii aad noloshaada iyo privateka ay ka sheekaysid, waa dhibaato. Tan waxa weeyaan waxaan aaminsanahay qof bini aadana dee intuu ii yimaado iguma kaa diri karo. Ma fahmaysaa? Adigana sidoo kale dee iguma kaa diri karo, because waxaan aaminsanahay qofka imika igu kaa diraya kule igu odhanaya haa Anisa waa sidan iyo waa sidan iyo ma dulqaad baad igu wadaa, Anisa?
Qodkii haddaa soo noqotay, qadkii dhan wuu kaa xumaadee.
Raalli haw, aadaan uga xumahay inuu khadkaasi iga xumaaday.
Dhib ma laha inaadeer macani, insha Allah aada ku salaama, kheyr badan ku dhaafayaa.
Anisa, waa seexatay ma?
Cabdiraxmaan, salaam aleykum, waa baxaya, bye bye.
Ma hurdo wanaagsanaan kuu rajeynayaa, caafimaadaan kuu rajeynayaa, insha Allah, bismillaahi kariim.
Sidoo kale.
Inta cimrigaaga kaa dhinaysaa qurux badan. Xitaa Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa inaad intaa ka da'yaraato mooye inaad kaba sii gaboobinba, sidaada aad ahaato uun. Walaale, waan kula jeclaaday.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, oo ducadaad Ilaahay ha aqbalo, kheyr badan ku rajeynayaa, waqtigaa wada qaadnino ku faraxsanahay. Thank you so much, sheekada wada sheekeysanay.
Sidoo kale.
Thank you so much, kaaga mahadcelinaya. Hay hay, insha Allah kheyr.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay.
Bye bye.
Sharafi korkaaga ahaato. Asalaamu calaykum.
Bye.